Al-Shabaab ayaa xalay weerar waxay ku qaadeen fariisin ay ciidamada xoogga ku leeyihiin deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanka Bariire dhowaan waxaa la wareegay ciidamada xoogga dalka. Axmed Abuukar Sabriye ayaa warkan inoo soo diray.
Dagaalka xalay deegaanka Bariire ee hoos yimaada degmada Afgooye ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxa uu yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaankaasi Bariire. Weerarka kadib ayaa waxaa xigay dagaal xoogan oo muddo saacada ah qaatay, kaasoo dhex maray ciidankii Shabaabka ka tirsanaa ee soo weerar qaaday iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya oo iyagu horey uga sugnaa deegaanka Bariire, dhowaana Al-Shabaab kala wareegay deegaankaasi. Dagaalka oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa ay dadka deegaanku inoo sheegeen in ay maqlayeen hugunka madaafiic culus oo qeyb ka ahaa hubka ay isweydaarsanayeen labada dhinac ee Shabaab iyo ciidamada dowladda, balse aan la ogaan karin khasaare dhimasho iyo dhaawaca inuu ka dhashay dagaalkaas iyo in kale. Muddada badan ee uu qaatay dagaalkaas kadib waxaa deegaanka dib isaga ruqaansaday xubnihii Shabaabka ka tirsanaa ee weerarka kusoo qaaday ciidamada dowladda ee ku sugan deegaankaasi Bariire. Waxaana intaasi kadib ciidamada dowladdu ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka deegaankaas, kuwaasi oo ay ka sameeyeen duleedyada deegaanka Bariire, iyaga oo raadraac uga dhigayay dhaqdhaqaaqyadaasi ciidan xubnihii Shabaabka ka tirsanaa ee xalay kusoo weeraray deegaankaasi Bariire. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dhowaan deegaanka Bariire oo hoos yimaada Afgooye kala wareegeen Al-Shabaab oo muddo sanooyin ah halkaasi maamulayay. Wixii markaasi ka dambeeyey waxa ay Al-Shabaab joogteeyeen weerarada ay markaasi kusoo qaadaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaankaasi Bariire. Inta la xasuusan yahay, weerarkan waxa uu noqonayaa kii labaad oo tan iyo markii ciidamada dowladda ay Shabaab kala wareegeen Bariire ay ku qaadaan deegaankaasi Bariire ee duleedka ka ah degmada Afgooye. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Qaraxyo iyo raggii watay ayaa xalay lagu qabtay magaalada Boosaaso xili lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Arrintan waxaay ka dambeysay kadib markii ciidamada amniga ay baaritaano ka sameeyeen xaafadaha magaalada Boosaaso. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada amniga maamulka Puntland ayaa baaritaankan waxa ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland, iyagoo gacanta kusoo dhigay aalado ka samaysan waxyaabaha qarxa. Saraakiisha ka qaybgelaysa baaritaankan ayaa sheegay in tallaabadan ay ka dambeysay kadib markii ay ka war heleen shakiyo ku saabsan in kooxo ay doonayaan in qalqal ammaan darre ay ka geystaan magaalada Boosaaso. Muddada uu soconayay baaritaanka, ciidamada ayaa ku guulaystay inay gacanta kusoo dhigaan shakhsiyaad lala xiriirinayo in ay yihiin kooxaha damacsanaa in dhibaatooyin amni darre ay ka geystaan magaaladaasi. Kooxaha lasoo qabtay ayaa saraakiishu waxa ay ku xidheen xabsiga magaalada Boosaaso, halkaasi oo ay iminka ay baaritaano ay uga socdaan. Waxaana saraakiisha ay sheegeen in warbaahinta ay usoo bandhigi doonaan natiijada kasoo baxda baaritaanka iyo shakhsiyaadka lasoo qabtay ee iminka laamaha amniga ay gacanta ku hayaan. Saraakiisha ayaa dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso ugu baaqay in ay soo wargeliyaan cid kasta oo ay u arkaan in ay dhibaataynayso ammaanka magaalada Boosaaso. Tallaabadan ayay ku tilmaameen in iyada oo lagu guda jiro fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan ay dhici karto in kooxaha inta badan ka qowleysta buuraleyda Galgala ee gobolka Bari ay dhibaatooyin amni darro ay ka geysan karaan magaaladaasi.
Gudoomiyaha UCID ee Somaliland ayaa si kulul waxa uu u eedeeyey madaxda dowladda Soomaaliya, waxaana uu ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu doonayo inuu qabyaaladeeyo shirkadaha qaada xujayda Soomaaliyeed. Waxaa xusid mudan in xilligan uu muran ka taagan yahay arrimaha xajka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan dhamaystiraya.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu doonayo inuu qabyaaladeeyo shirkadaha qaadaya xujayda Soomaaliyeed. Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre ay dhibaato ku hayaan ummadda Soomaaliyeed oo ay doonayaan in xujayda ay qaadaan shirkada ay leeyihiin shakhsiyaad ay isku beel yihiin. Waa uu sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale wax laga xumaado ku tilmaamay in maanta mas-uuliyiinta dowladda ay siyaasadeeyaan dadka Soomaaliyeed ee xajka aadaya sanadkan.
Maamulka Muqdisho ee imaka Farmaajo iyo Khayr madaxd ka yihiin, haddii aan dhulkaas Soomaaliya aan laga qaban, waxaan ka yaabay in dalkaas dhulkaas marka hore nabad aanay ka jirin, ciidamada shisheeye joogaan, khayraadkood la guranayo, inay fawdo ay geliyo maka yaabay dagaalo sokeeyo ay geliyaan. Lan waxa weeye muraayadu sita Farmaajo waa muraayad qabyaaladeed, wax kasta qabiiluu ku eegay. Shirkadaha xajka qaadi jiray labadaas shirkadood baa ahayne wuxuu u arkay shirkada qabaayil. Markaa wuxuu damacsan yahay inuu wixii qabiilka u bedelo shirkada yaroo reer ahaan uu doonayo lacag ugu sameeyo oon jirin inuu abuur. Waxay ahayd xajka waxaa ina siin jiray sanadihii hore 9300 xaj kootaha Soomaaliya Soomaaliya samayn jiray. Hadda wuxuu doonayaa inuu gobolada waxyaa magaalooyinka u qaybinaya qabaa'il wixii ka dhigo shirkada qabiilna sameeyo doonaya. Marka waxaa marka kalba qalad niman aan xukumin 2 kilomitir oo magaala Muqdisho xukumin in la yidhaaho masiirka Soomaaliya iyo ka mas'uultihiin, horta qaladka weyn la galay taasi. Laakiin capacity yaa leh, waan arkaynaa capacity xaj qaada oo labadaa diyaaradood Soomaalida lahayn yaa leh. Diyaaradda capacity lee jirta ee dadka qaadi karta ee la doonaya inay tartamaan waayo waxa weeye anaa awooddii la isiiyey, anaa adduunku ii aqbalsan yahay, anaa qabiilka wax ku qaybinay.
Hadalka hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo maalmihii u dambeeyey ay cabasho muujinayeen qaar ka tirsan maamul goboleedyada dalka ee ku aadan xujayda sanadkan xajka aadaya, iyadoona wasaaradda diinta ee awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya ay u xil saartay guddi gaar ah islamarkaana soo xula shirkadaha ugu tartamaya xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan aadaya xajka.
Roobka guga ayaa xalay waxa uu ka da'ay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoo saameyn uu ku yeeshay dadka danta yar. Ismaan Aadan Carays ayaa warkan Beledweyne kasoo diray.
Roob ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada socday muddo ka badan 2 saacadood ayaa habeenkii xalayto ka da'ay magaalada Beledweyne iyo tuulooyin ku hareereysan, ka oo saameyn ballaaran ku yeeshay qoyska ku jira xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala magaalada Beledweyne oo ay degan yihiin qoysas danyar ah oo iyaga aanan haysanin hoy wanaagsan oo ay ka galaan qabowga roobka iyo kuleelka jira maalintii. Inkastoo habeenkii xalay roob fiican uu ka da'ay magaalada Beledweyne, kaa oo biyo dhigay wadooyinka waaweyn ee magaalada iyo xaafadaha dhexdooda. Dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa saakay wejiyooda waxaa laga dheehanayay sida ay ugu faraxsan yihiin inay helaan raxmadda Eebe. Beeralayda ku dhaqan tuulooyinka ku dhowdhow magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa bilaabay diyaargarowga iyo ka faa'iidaysiga xilli roobaadka gugay haatan curtay. Maalintii shalay maraan booqday deegaanada ku dhowdhow magaalada Beledweyne ayaa beeralaydu waxay ku mashquulsanaayeen u diyaargarowga iyo ka faa'iidaysiga xilli roobaadka guga ee haatan curtay si ay ugu soo kabtaan biyo yaraantii hoos u dhici ku yimaaday biyaha webiga Shabeelle. Habeenkii xalay ayaa waxaa magaalada Beledweyne ka da'ay roob ay ku diirsadeen dadka iyo dunyadaba, ka ku soo beegmay xilli maanta loo ballansanaa banaanbax roobdoon alla tuuga oo alla looga baryay in raxmadiisa uu soo gaarsiiyo, maadaama maalmihii dambe magaalada Beledweyne uu ka jiray kulayl aad u daran laguna jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Degmada Kaxda ayaa xalay guul waxa ay ka gaartay barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo ay qabato KNN. Yonis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Degmooyinka kale ah Kaxda iyo Cabdicasiis kana wada tirsan gruubka labaad ee B lugtiisa labaad is araggiisa tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa xalay ku loolamay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan shabakada warbaahinta Kulmiyana qabato. Tartanka oo galay habeenkiisii afraad ayaa labada degmo ee Kaxda iyo Cabdicasiis waxay soo bandhigeen tartan adag. Degmo welibana waxay ku dadaalaysay intuu socday tartankii xalay in isan guuldarro la hoyan. Labada degmo u dambeeyey gruubka labaad ee B saarigiisa labaad ee degmooyinka gobolka Banaadir waxa ay xalay guusha ku raacday tartankii dhacay kuna soo baxay lugta labaad ee gruubka B degmada Kaxda, kadib markii ay ka adkaadeen oo tartamayaashii dhiggeeda degmada Cabdicasiis oo xalay tartan adag dhex maray. Ustaad Cabdalla Cabdalla oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ka warbixiyey degmo weliba su'aalaha la weydiiyey, natiijada ay kala heleen iyo cidda ay guusha raacday.
Labada degmo ee caawa tartamaysa, Kaxda iyo Cabdilcasiis, waxaan ku hormarayaa degmada Cabdilcasiis. Waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobada su-aal la weydiiyey laba ka mid ahay karteen, labana waa ka faa'iidaysteen. Waxay sidaas ku heleen 8 dhibcood. Degmada kale ee kasoo horjeeda dhigooda la tartamaysay waa degmada Kaxda. Waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal la weydiiyey afar ka mid ahay garteen, saddexna waa gara waayeen. Mid soo hareermata degmada Cabdilcasiisna way ka faa'iideen, waxay heleen sidaas 10 dhibcood. Shan su-aal ayay ka jawaabeen, 10 dhibcood ayay heleen. Tartanku wuxuu kusoo dhammaaday 8 dhibcood oo degmada Cabdicasiis 10 dhibcood oo degmada Kaxda.
iyo
Mid ka mid a oo tartamayaasha degmada Cabdicasiis xalayna laga bad ayaa isna tartanka kadib hadlay, waxaana uu yidhi:
Horta laba dhagax hadday isku dhacaan, hal baa jabaayay. Marka haddee badshaan degmada dhigeena Kaxda waa u hambalyeenaynaa. Haddee badisana Kaxdoo badisa waaye Cabdicasiis, haddee Cabdicasiis badisana Kaxdoo badisa waaye. Marka saasaa kusoo kobeynaa.
Degmada Kaxda oo xalay ku soo baxday gruubka labaad ee B is araggiisa labaad ayaa iyagana dhammaadka tartanka kadib cabiray dareenkooda.
Alxamdulilah, waxaan marka koowaad u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa idaacadda Radio Kulmiye. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa gobolka Banaadir oo isagana taabagelinaya. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa iskuulka Banaadir Zone. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa tartamayaasha walaalahe nala tartamayay ee degmada Cabdilcasiis.
Waxaa xusid mudan gruubka labaad ee B is.